Saaxiibada qiimaha badan oo halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ina soo gaaray akhbaaraadka daliya dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon Ra-iisul Wasaare Rooble oo agaasimayaal cusub u magacaabay wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in hab aanan cadaalad ahayn loo maray turxaan bixinta guddiga doorashooyinka. Nigeria oo maxkamad la tiigsan doonto ciddii jebisa amaro ay dhowaan soo saartay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub iyo weerar ka dhacay Marib oo ay ku dhinteen 17 qofood. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase haatee daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii idinkugu horreysay aad soo booqataan halkan inaad subscribe tiraahdin barteenna YouTube, like garee fiideogan aad daawanayso, sidoo kale follow iyo like isugu dar page-keenna. Waxaynoo tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 6-da bisha lixaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta kulan ku qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, iyagoona ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin, kaasi oo laga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hoggaanka labada xisbi ayaa magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo ah guddi isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee hogaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo agaasimayaal cusub u magacaabay wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ugu magacaabay Mudane Maxamed Xayir Ducaale. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: kadib markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka wasaaradda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Mudane Siciid Cabdulaahi Cali Sow. Lama oga sababta ku soo beegtay magacaabidda labadani mas-uul wakhtigan oo uu dalku ku jiro xaalad doorasho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in hab aanan cadaalad ahayn loo maray turxaan bixinta guddiga doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn turxaan bixinta ay dowladdu sheegtay inay ku samaysay guddiga doorashooyinka oo tabasho laga qabay qaar ka mida xubnaha doorashooyinka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayuu ku sheegay in hab aanan cadaalad ahayn loo maray turxaan bixinta guddiga. Hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kama duwana habkii loo magacaabay xukuumadda. Iyada guddiyada soo magacowday iyadaa go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo, cadeymaha iyada unbaa heshay ama soo weysay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, Nigeria oo maxkamad la tiigsan doonta ciddii jebisa amar ay dhowaan soo saartay. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto ciddii jebisa mamnuuciddii uu dalkaasi ka mamnuucay barta Twitter-ka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda. Dowladda ayaa Jimcihii ku dhawaaqday inay dalkaasi ka mamnuucday isticmaalka abka shirkadda Twitter-ka. Shirkadaha taleefanada ee dalka Nigeria ayaa lagu amray inay xanibaan bartaasi, balse weli dadka qaar ayaa isticmaalaya. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii shirkadda Twitter ay tirtay qoraal uu soo dhigay madaxweyne Muhammadu Buhari, iyadoo shirkaddu ay sababtu ku sheegtay in qoraalkaasi uu meel uga dhacayo siyaasaddeeda. Qoraalkaasi oo ku saabsanaa dagaalkii sokeeye ee Nigeria ee 40 sano ka hor ay dadka qaar u arkeen inuu khatar ku yahay dhaqdhaqaaqa ka socda koonfur bari dalka Nigeria. Dhinaca kale, weerar ka dhacay Marib oo ay ku dhinteen 17 qofood. Ugu yaraan 17 qof oo ay ku jirto gabar 5 sano jir ah ayaa la dilay ka gadaal markii gantaal balastiiga lala beegsaday magaalada Marib ee Yemen. Weerarkan oo ay dowladdu ku eedeysay fallaagada Xuutiyiinta. Gantaalku waxa uu ku dhacay xarun shidaal oo ku taalla xaafadda Rawda, ayuu yidhi Ali Algejini oo ah xogayaha saxaafadda ee barasaabka gobolka. Tan iyo bishii Febraayo, fallaagada Xuutiyiinta waxay isku dayeen inay qabsadaan Marib si ay u dhammaystiraan qorshahooda gacan ku haynta qaybta waqooyi ee Yemen. Weerarkii Sabtida ayaa yimid maalin uun kadib markii ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Yemen, Tim Lenderking, uu ku eedeeyey Xuutiyiinta in ay xagaldaacinayeen dadaalada xabad joojin oo ah mid aad loogu baahan yahay xilligan. Gunti iyo gunaanadkii, weerar lagu qaaday ciidamada Jordan. Ciidamada amniga ee dalka Jordan ayaa la kulmay weeraro hubaysan caasimadda Cumaan, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, kadib markii ay isku dhaceen taageerayaasha xildhibaanka laga mamnuucay baarlamaanka iyo booliska dalka maalintii Sabtida ahayd. Xildhibaan Usama Al Ajrama ayaa laga mamnuucay sharci dejinta muddo sanad ah dabayaaqadii bishii hore, kadib markii uu ku aflagaadeeyey meyd khudbad uu jeedinayay mudaharaadayaasha xubnaha qabiilkiisa. Warbixin gaar ah oo ay daabacday wakaaladaha laamaha amniga ayaa lagu sheegay in afar xubnood oo ka tirsan ciidamada amniga oo la tacaalayay rabshadaha ka dhacay aagga Noor ay ku dhaawacmeen iyaga oo isku dayaya inay joojiyaan rabshadaha. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Haddii ay tahay daawadow markii kugu horreysay aad soo booqato baraheena Facebook iyo YouTube, subscribe iyo like u qaybi. Sidoo kale fideoga aad daawanayso like garee, sidoo kale u share garee saaxiibadaada qaaliga. Halkan uga yar faamilkaaga. Qaybta hoose ee faallada inoogu qor wax walba ee fikirkaaga si aan u soo korrino barnaamijyo iyo warar aad ku xiiso gelinaya. Tan iyo warkaan kiisa xiga, nabadgelyo.